Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ansixiyay miisaaniyadda 2021 ee maamulkaasi uu yeelanayo. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray Axmed Saadiq.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta looga hadlay arrimo dhowr ah, ayagoona ansixiyey miisaaniyadda 2020 2021 oo Wasaaradda Maaliyadda ay soo gudbisay. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira qabanqaabada sanad guurada labaad ee markii xukunka uu qabtay madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku beegan 19-ka Diseembar. Waxaa kadib markii uu shirka soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyas Qalinle. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay warbixin laga dhageystay wasiirka amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag.
Ka hormaro wasiirka amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Isaaq, yaa wayba ku warbiyey isbuucii laha dhaafi xaalado amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii walhaayeen runtii, oo uusa runtii sheegay inay xaalado amniga eediyeed anfay lahayeen isbuucun laha dhaafi degmada Wanlaweyn oo walyaabo yar ku dhiyan isbuucyadii laha dhaafi runtii inay isbuucu nabadgelye hayti runtii, waana la bogaadiyey madaweynihii Koonfur Galbeedna usu bogaadiyey inii laku shaqeeya markastaba wal kasta laku feejignaado wal kasta runtii qalalaasa abuuri karo oo dhibaato sheena karo. Runtii madaweyniga oo sinamay la raayo usaada kaalin weyn ku jeysid runtii iyo dhammaan golo wasiirada iyo mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn runtii dhacdada iyo ku dhiiday isbuucii hore degmada Wanlaweyn oo geega isbuucun la erag hor yacni AD8 lin xali, taasoo may la raayo usaad AD8 wasiirka amniga us warbixin usu ku siiyey golo wasiirada iyo madaweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saasaato wasiirka amniga waybaba kudahowey uusa safarkii runtii Xudur iyo kaseeden oo wasiirka arrimaha gudaha hogaamiyay, oo uusa runtii ammaan weyn inka jeediyey ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, oo runtii nimanka nabaddiidka ah AD8 aan ka hor surmeyn dhibaateynta shacabka iyo la fadaaya inay unjeysadaan runtii ciidankaasoo runtii shaqada iyo haayeen si lama jibaareen. Waana wasiirka amniga uusa ammaan weyn uusa ku jeediyey golaha wasiiradana warbixin uusa ku siiyey laska rahay, waana inii maylaraayo usaada dhinigaas amniga ah iyo eeta mar kastaba madaweyniga ay carabshay ka adkaayay mas-uuliyad wadareed oo un baahan runtii inii maylaraayo usaada mas-uuliyiinta dhammaantiyo heer wasiir ilaa iyo heer xildhibaan ilaa iyo heer guddoomiyaal degma inii laku qayb qaadada sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed runtii lainsugu lahaay. Sidaysan la dareertaan nimankii nabaddiidka haayay ee Al-Shabaab waybaaba dhibaato injaysideen ah ganacsata raashin iyo hanwadeen degmada Xudur runtii iyo baawur fara badan ka gubeyn, inkastoo may laraayo usaada ciidanka guutada sagaalaad iyo gawaari fara badan oo runtii magaalada hagalaasin iyo badbaadiyeen runtii. Eedeed aan ka mahadsiin ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, eedeedaan golaha wasiirada runtii linka amaani howlo culus iyo ku hayaan gobolka Bakool xaaladooyin ka dambooyey sida iyo maylarais oo ka horseedeen hagardaamooyinka iyo hamaleega hayaan runtii nimanka kan kooxda nabaddiidka ah oo nololi nabaddiidka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Axmed, yaa wayba ha gudbiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da oo golaha wasiirada han gudbiyey mar lamaad runtii miisaaniyadaasoona yacni laka ansixi cod aqlabiyadda ah ilaa iyo 22 wasiir yaa maylaraayo usadan codayti, inkastoo sida wasiirna safaro iyo kashal moqoyin runtii safaro qaran iyo kashal moqonaayeen si aqlabiyadda ee waana laka ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da xukuumadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.